Waxaan rabaa inaan waxyar kor istaago kuweenna Soomaalida ah. Barakacayaasha waxaan ka hadlaa kuwa gudaha ah runtii, oo numberka hadda uu sheegay wasiirku oo ilaa 3 milyan hadda si cagcageynaya uu yahay number ku cabsi gelinaya. 3 milyan oo qof oo Soomaali ah oo xoog uga soo baxay, yacni khiyaarkooda kuma iman, ama colaadi ha ka soo baxsado ama abaar iyo oon iyo silac ha ka soo cararo, waa force, waa lasoo qasbay, laakiin khiyaarkiisa kuma soo guurin, meesha kuma soo degin. 3daas milyan ama ku dhawaadka 3daa milyan waxaa ay cabsi gelinayaan amniga, waxay cabsi gelinayaan mustaqbalka Soomaaliya oo dhan ayay question iyo su-aal gelinayaan. Waxaa garab socda in ka badan 3 milyan oo arday ah oo gaaray xilligii waxbarashada oo aan waxba baran. Marka kuwaas waa foolkaano qarxaysa oo meelay ku qarxaysan aan la garan doonin. Waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed oo dhumaya oo daayaca oo meel u aadaan la garanayn. Marka waa dhibaato runtii aada u weyn oo xal u baahan. Waxaan rajaynayaa fadhigani inuu keeno xal dadkaas mustaqbalkooda sidee loo xalinaya, bal talooyin in laga keeno. Dhibaatada kale uu keenay waxaa ka mid ah dhaqaalaha saameynta ku leeyahay. Waxaad ogtihiin Soomaalida dhaqaalaheedu mainly wuxuu waa laba shay oo xoolaha iyo agricultureka iyo beeraha. Dadka aada aragtaan ee hadda Xamar jooga laga yaabo inay 2 milyan ku dhow yihiin, milyan iyo 800 iyo wixii la mid ah. Badankoodu waxay ahayd dadkii beeraleyda ahaa ee beeraha tacban jiray ee wax soo saar ka soo ka qeyb qaadan jiray ayay ahaayeen. Marka way ka soo tageen, wax soo saarkii marka wuu istaagaya. Beerihii iyo dhulkii ay beerahoodu ka hayeen waxaa laga yaabaa inay geedo ka baxeen ay sidooda iska yihiin, aan cidna beeranayn hadda. Marka waa wax ka go-an dhaqaalaheenna ka go-an waay. Dadkana hard workers ay ahaayeen, dad waxay ahaayeen shaqeeya oo intay dhididaan oy beero fashaan kadibna waxaas ay la soo baxaan, gacantooda kula soo baxaan, isticmaalo cuna ayay ahaayeen. Waxaan u baahan nahay xal dadkaas Soomaaliyeed lagu xalinayo, xalkaas oo dhaqaalaha qeyb ka qaadanaya. Waa laga fiirinaya dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga, iyo dhinaca bulshada, iyo dhinaca protectionka dadkaas iyo amnigooda. Marka human security-ga guud ahaan in laga fiiriyo. Waxaa aada muhiim u ah inay xoog saaraan wasaaradda waxbarashada, especially dadkaas yaryar ee ilmaha yaryar ee hadda waxbarashada gaaray laakiin aan helin, in tirakoobkoodana socdo. Hadba sidii dowladdu wax uga qaban kartana inaan ku dadaalno in ilmaha loo gurmado, guud ahaan bulshaduna ay ka wada qeyb qaadato gurmadka ilmahaas loo gurmanayo si mustaqbalkooda loo safe gareeyo oo mustaqbalkoodii loo ilaaliyo. Mustaqbalkoodu waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed wey. Intaa marka laga tago, waxaa muhiim ah in ay joogsadaan asbaabaha ay u qaxayaan dadku. Taasaa muhiim ah. Maxay dadka u qaxayaan? Dagaalka waa midka ugu weyn. Ka labaad waa abaaraha oo climate change iyo Problemka jireen hadda ognahay ay asaas u yihiin. Midka koowaad waxaa la rabaa ilihii marka ay ka burqanaysay waxaana kasoo burqanayay in la xiro. Waxaa kow ka ah in colaaduhu istaagaan. Innagoo ka duulayna arrintaas ayay dowladeennu waxay dooratay inay lagama maarmaan tahay in dagaal la qaado si loo joojiyo dhibaatadan, si loo joojiyo, si loo badbaadiyo bani aadamka. Sourceka ama meesha ay qaxu ka socdo si loo joojiyo, Soomaalidu waa inay indhaha isku qabato, nimankaa isdhaafiso. Waxaan rabnaa inaan nimankaas bahallada ah inaan iska celino. Inta soo hartay waa in markii aan nabadgelyo dalka ka dhigno, dowladda laga rabo inay ka shaqeyso oo arrimaha climate change-ga iyo strategy loo dejinayo. Dowladdu hadda waxay u socotaa inay laba stratejiyadoodba, haddii Ilaah yidhaahdo, inay ka shaqeyso. Mid waxaa waaye waa climate change strategy-ga oo sida loo xalinayo way socotaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Midka kalena waxaa waaye waa food security-ga ama in dee dadka ay cuntadiiba adduunka hadda halis ku jirtaa. Dhibka jira webiyadii iyo meelihii ugu roonaa biyuhu dee ay ka jireen, xal xuluusha laga gaari lahaa, damska laga samayn lahaa, wax soo saarku inta ugu fiican kasoo bixi lahaa, waxaad ogtihiin inuu intooda badan ay gacanta ku jiraan nimankaas. Waxaan ka shaqeynaynaa in gacantooda laga saaro, kadibna inaan la nimaadno qorshe arrintaas lagu xalinayo.